Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland uga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay calaf dabiici ah, iyadoona munaasabadani ay goobjoog ahaayeen ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana calafkani soo bandhigay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Xildhibaan Cabdirashiid oo sharaxay calafkani iyo ujeedka uu ka lahaa ayaa waxa uu tilmaamay inuu ugu gol lahaa sidii loo badbaadin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen guud ahaan dalka, maadaama sanad walba markay abaar ay dhacdo ay dhammaadaan xoolaha.
Waa mahadsantihiin. Runtii maanta waxaan halkan kusoo bandhignay barnaamij aada wada arkayseen oo ah xal in loo helo abaarta baan ee saameysay runtii dadkii iyo xoolihiiba, xoolihii Soomaaliyeedna ay baabi'een. Marka muddo dheer ayaa waxaan aada ugu dadaalaynay inaan helo xal iyo fikir arrintan deg deg wax looga qaban karo. Sidaas darteed kambanigan aad arkaysaan, Africa Drought Inhibition Livestock Protection, oo ah kambani Soomaaliyeed caalami ah, waxa uu diyaariyey barnaamij si deg dega loogaga jawaabi karo baahida xoolaha, taasoo ku lifaaqan in xoolo dhaqatadana xal loo helo.
Kambanigan ayaa waxaa mas-uul ka ah ama milkiile ka ah calafka soo saaray Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Gudoomiye ku-xigeenka ruugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Mukhtaar Sheekh Axmed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inuu ku soo aaday calafkani soo bandhigidiisa xilli loo baahnaa.
Maanta waxaa noola keenay cooskii oo la abuuri karo wakti yar. Waxaa u gartay baa dhulka lagu abuuro inuu biyo baan qaadanayo. Waxaa laga fikirayaa war waxaa wax yar loogu dhigay, bacda loogu dhigay, inay biyo baan naga qaadan, qarash badan meesha u gelin. Waxaa laga filaya meesha ganacsiga tashkiil waa fiican waay. Waxaan soo dhaweynaa markooda labaad haddaan nahay rugta ganacsiga ama ganacsada Jubbaland.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wuxuuna sheegay.
Tallaabooyinka la qaadayna waa aragnay oo wariyaasha ay noo soo bandhigeen oo shalay ugu dambeysay xoolihii oo cunaya. Waa fikrad muddo dheer soo socotay, arrin soo boodi ma ahan. 2 sano iyo in ka badan baa barnaamijkaas xildhibaanka isu xilqaamay inay rag kala wadeen. Annaga golaha wasiirada ayaan ku casuunnay Khamiistii ugu dambeysay. Wax kala golaha ajando kale kagamaana hadlin. Wasiiradii ay khuseysay, ama ganacsiga ha ahaadeen ama xanaanada xoolaha ama cid walba, su-aal walba waa la isweydiiyey.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.